Cabdifataaxow, dagaalada weli ma joogsanin, iyadoo sidoo kalena ay barbar socdaan cadaadis iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo xal loogu helayo xaaladda inta aysan inta hadda ay taagan tahay kasii xumaanin. Dadaaladaasi waxaa hormuud u ahaa oo wadwada Midowda Africa iyo dowladda Maraykanka oo isku dayaya in labada dhinac ee ku hardamaya colaadan sanadkii labaad madaxa la gashay in lagu qasbo ama lagu qanciyo sida ay miiska usoo wada fadhiisan lahaayeen oo loo dhammayn lahaa. Aga kala duwan ayuu dagaalka weli ka socda. Furumo ayaa waxaa weeye dagaalo lagu khoobtay toddobaadkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda ay ka socdaan. Waanwaantaasi waxaa rajadeeda aad u yaraynaya joogsi la'aanta colaada iyo dagaalada isaga hor imaanayaan isbahaysiga fallaagooyinka OLA iyo TPLF iyo weliba xoogaga dhanka dowladda ah oo iska caabin wada.
Ismaaciilow, marka xaguu dagaalkan ka soconaya?
Dagaalada furinta ugu khatarsan waxaa weeye dhanka deegaanka Canfarta, agagaarka wadada isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa, oo muhiim u ah badeecadaha shidaalka iyo wixii la mid ah ee Addis Ababa tegaya ka imaanaya dalka Jabuuti. Xooga dagaalka halka ayuu ka socdaa, iyadoo ay TPLF isku dayeyso in ay meel ka mid ah wadadaasi ay qabsato. Magaalada Mile ayaa la sheegayey inay gacanta u gashay TPLF iyo xoogaga Tigreega, laakiin arrintaasi cidna ma xaqiijin karto. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalayna way socotay qabsashada. Maalmo intaa ka horreeyana way sheeganayeen TPLF inay gacanta ku dhigeen, inkastoo aan la xaqiijin karin. Laakiin dagaalka ugu culus waxa uu ka socdaa dhanka deegaanka Canfarta, agagaarka wadadaas oo TPLF u aragto inay qabsato inay muhiim u tahay in ay markaasi ka badbaadaan shacabka Tigreega inay macluul u dhammaadaan oo gargaarka uu si toosa u gaarayo. Deegaanka Soomaalida oo deegaanka Canfarta xadla leh ayaa dadka qaarkii oon la hadalnay oo ku dhaqan galbeedka gobolka City waxa ay sheegayaan in mararka qaarkood xalay oo kale wixii ka horreeyey inay maqlayeen hub culus iyo dagaalkaasi guuxiisa uu soo gaarayay, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Candhuufo. Dagaalka ugu xoogan hadda dhanka ayuu ka socdaa, iyadoo oo TPLF na ilaa iyo 300 oo in ka badan la sheegayay inay u jirto magaalada Addis Ababa. Addis Ababa uruqaansigeeda ayaa beesha caalamka aad uga digaysa, waxaana loo arkaa khatarta ugu daran inay dhici karto marka ay TPLF iyo isbahaysigooda ay isku dayaan inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa, iyagoo hadda haysta wadooyinka Addis Ababa kasoo gala dhanka waqooyi oo ilaa iyo 300 oo kilomitir u jira. Tibor Nagy, xogayihii arrimaha dibadda Africa u qaabilsanaa Maraykanka, waxa uu ka digayaa oo ku tilmaamayaa khatar nuclear oo kale ah in ay la isku dayo TPLF isku daydo iyo fallaagada oo dhan inay qabsadaan magaalada Addis Ababa, oo uu leeyahay dagaal dhiig badan ku daato ayaa ka dhici kara haddii ay damacooda u ruqaansadaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Ayagana waxaad moodaa xoogaga fallaagada ah iyo TPLF inay isku dayayaan inay u suurta gasho inay gacan kusoo dhigaan oo gacan kuhaynteeda la wareegaan meel ka mid ah wadada Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha. Cabdifataaxu.
Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in bandow lagu soo rogay habeenkii deegaanka Oromiya. Midaas maxaanu ka haynaa?
Runtaa xalayaa lagu dhawaaqay in bandow lagu soo rogayo deegaanka Oromiya oo ku xeeran magaalada Addis Ababa. Taasina waa tallaabo ay dowladdu ku qaadayso si ay u xaqiijiso dhaqdhaqaaqa iyo wadooyinka Addis Ababa imaanaya. Waxaa ku dhawaaqay xerelyaha guud ee deegaanka Oromiya, shacabkana waa la ogeysiiyey, waana mid ka mid ah tallaabooyinka lagu sugayo ammaanka guud ee magaalooyinka ku xeeran Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena uu dalka ku jiro guud ahaanba xaaladii degdega ahaa kadib bayaankii ay baarlamaanka ansixiyeen marka ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ee dowladda dhexe. Marka waa uun qayb ka mid ah taxadarka ay dowladda ka muujinayso in la sugo amniga si qalalaasa uusan uga dhicin magaalooyinka iyo deegaanada ku xiran magaalada Addis Ababa. Cabdifataax.